Kor u qaadida waxbarashada oo ay ku mideysan yihiin ardayda dugsiyada sare ee magaaladan Ceergaabo ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo shahaadooyin ku guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda dugsiyada dhexe oo ay tartan aqooneed u qabteen. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dallada ay ku midoobeen ardayda, Caraale Siciid Hiirad, oo ku dheeraaday asaasida iyo ujeedadii laga lahaa ururkaasi.
Ururka Improvement Student of Sanaag Organization oo loo soo gaabiyo ISSO. Runtii ururkan, balse ururkan waxa uu isku xil saaray sida boodhka ama loogadaba idinka muuqata, markuu ardaygu ka gudbo jaranjaro, siduu ardayga kale ee ka hooseeya ee walaalkii ah uga soo saari lahaa. Ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasay waxa weeye waa taa. Annagu maamulayaasheedii baa halkan fadhiya, kuwii iminka secondary-ga iyo kuwii aan ka baxnay dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici. Markii aan ka gudubnay marxaladda Ilaahay subxaana wa tacaala naga saaray oo aan mataqaana macallimiintayada iyo maamulka iyaga iyo wuxuuba nala dadaaleen, annaguna aanu dhinacayagii dadaalka qabannay, markii aanu dhaafnay ayaan waxaanu go'aansannay in ardayda walaalahayo ee ku jira iyaguna dugsiyada dhexe ee mataqaanaa gobolka ama degmada Ceerigaabo ee kala duwan inaan u qabanno muraajaco, taasoo aanan kaga doonin annagu maal lacag kaga doonin, balse iyagu si ay uga faa'iidaystaan oo ay uga muraajacaystaan.
Waxaa iyaguna intii ay munaasabadaasi socotay halkaasi ku soo bandhigay heerkooda aqooneed ardayda loo qabtay tartankaasi. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada qaarkood iyo xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag ee kulankaasi kasoo qayb galay, oo dhammaantoodba ururka ay ku midoobeen ardayda ku bogaadiyey himladooda ku wajahan koruqaadida waxbarashada ee degmada Ceerigaabo. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Cali Yuusuf Soore, oo dhankiisa ka hadlay muhiimiyadda nabadgelyada iyo waxbarashada, isagoona halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardayda kaalimaha hore ka gashay tartankaasi.
Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada sidan qiimaha badan usoo agaasimay oo runtii isu xil saaray dhallinyaradii kale saacidaan oo wax u dhigaan oo muraajaco la sameeyo, alcilmu bayna talaamiid, macallimiin u yeertaan wixii iyaga ku adkaaday. Barnaamijkaas runtii ay sanadka hor bay agaasimeen oo bilaabeen, kama daalin, iyagoo mararka qaarkood arkaysaan ardaydu yaraanayso, kamay daalina, si fiican bay u wadaan. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Colaadda ka taagan gobolkeenna Sanaag oo runtii maanta dad walaalaa oo wada dhashay oo ismuslimiina oo isku maaragtay si walba isku ah maanta ay birta iska aslayaan oo isdilayaan oo xabad isu quudheen, iyadoo walaalkiisa kale ay isyiqiineen ee weligood meel wada joogeen oo waxa weeye ay deris iyo si walba isku ahaayeen, uu maanta quudhay inuu xabad la dhaco oo wadnaha kala dhaco oo madaxa kala dhaco oo meel kastoo halis kala dhaco si u dilo. Haddii la weydiiyona aanu garanayn wuxuu ku dilayo. Marka waxay tahay in arrintaa horta marka hore gurmad laga sameeyo weeye.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.